ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, axibatii fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha allahu tacaala caawa kelimadan aan rabo in sha allahu tacaala inaan soo gudbiyo iyo sababka runtii igu dhaliyay inaan ka hadalo, waxaana idiin sheegi doonaa insha allahu tacaala qiso runtii cajab badan oo maanta markaan ka hadlay arrintan salaadii khudbada kadib aan insha allahu tacaala ilaahay subxana wa tacaala min bashaa'irihi ka mid ah oo aan aragnay. Axibatii fi lislaam, waxaan kelimad insha allahu tacaala kooban ka hadlaynaa waxaa la yidhaahdo alghinaa walmacaazif aw alghinaa walmuusiqa bilaxraa, ee waa heesaha iyo muusikada ay dad badani ku dhumeen wakhtigoodana ay geliyeen. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yihi: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waxaa iman doona dadkayga dad xalaashan doona alxira, waa farjiga iyo zinada dad xalaashan doona, dad raggoodu dahabka ay qaadan doonaan oy xalaashan doonaan, dad khamrada xalaashan doona iyo dad macaasifta xalaashan doona. Haddaba macaasifta maxaa laga wadaa? Waxay ku fasirayaan culimo badan inay tahay muusikada, ama ha wadato alghinaa ama yaynan wadanin, hees ha wadato ama yaynan wadanin. Haddaba markaan sidaan nidhaahno, xadiiska haddaad dib u fiiriso, layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariir, shay markii hore xaaraam ahaa ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay ayay iyagu rabaan inay xallishadaan, waana hawadooda, mana xallili karaan. Hada alxadiis ee akhrajahu imaamu albukhaariyu fi saxiixihi mucallaqan majzuuman ayuu ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa isagoo mucallaqa, laakiin sheikh alalbanina atharka wuu saxiixiyey fi saxiixa, asilsila saxiixa ayuu ku saxiixiyey. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz wuxuu leeyahay: wamin annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mid ah dad iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko ama war dadka lagu mashquuliyo dikriga ilaahay iyo xaqana looga mashquuliyo, looga fogeeyo. Haddaba tafsiirka aayadda dadkii mufasiriinta ahaa asxaabu rasuulillaahi maxay ka dhaheen? Wa min annaasi, dad badan baa waxaad arkaysaa ku odhanaya laa yuujad nasun sariixun waadixun, nas cad oo ku soo arooray heesaha oo xarimaya ma jiraad arkaysaa. Xaqiiqatan taasi waa jur-ah, waa dhiiranaan, waa aflagaado, waa xadgudub, waa istihzaa diinta ilaahay lagu jeesjeesayo. Allah subxaana wa tacaala aayaddan haddaad fiiriso, wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzwa. Dadka waxaa ku jira dad lahwalxadiidka iibsanaya, kuwa ka shaqeeya cajaladaha iyo heesaha, kuwa dhegaysanaya, kuwa sameeya, intoo dhan baa soo geli, kuwa u ololeeya ayaa soo geli. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo ahaa mufasirkii Qur'aanka oo yidhi aayad kastoo kitaabka Alle ku jirta wakhtigay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay iyo sababtay u soo degtay baan garanayaa, baa wuxuu leeyahay wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huu inahu alghinaa. Ilaahay baan ku dhaartay, aayaddu waxay ka hadlayso waa heesta, buu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Cumar ayaa isaguna wuxuu leeyahay huwa wallaahi alghinaa, isaguna cibaaradaasuu yidhi huwa wallaahi alghinaa. Lahwalxadiidka aayaddu sheegayso ilaah baan ku dhaartaye waa heesaha buu leeyahay. Ayib, haddaba axibati fi lislaam, kadalika Cabdullaahi bnu Cabaas, afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuuna waantum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Fasara Cabdullaahi bnu Cabaas saamiduun waxaa weeye buuhi Cabdullaahi bnu Cabaas huwa alghinaau fi lluga alximyariya, lugata ahli Ximyar, qabiilo carbeed ah. Waxaa lagu yidhaahdaa qofku leeyahay ismudni na waraabi, ee qofku wuxuu leeyahay noo hees, kelimadan oo kale marka uu isticmaalayo noo hees bay ka dhigan tahay. Marka waxa weye saamiduun waxa laga wadaay waa heesta iyaduna. Ayib, waa Cabdullaahi bnu Cabaas kadalik fii qowlihi subxaanahu wa tacaala fi suurati alisraa wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Mujaahid oo ah mufasirka la yaqaano oo ah tilmiidkii Cabdullaahi bnu Cabaas oo yiri ma jiro xaraf min kitaab illahi, mush aaya walaa mush suura, ma aha aayad iyo suura, wuxuu ka hadlay xaraf kitaabka Alla ah ma jiro buuri, ilaa hadduu jiro saddex jeer baan macnihiisa Cabdullaahi bnu Cabaas u bandhigay oo kala hadlay oo su'aalay oo uu iga jawaabay oo munaaqasho aan kala galay saddex jeer xaraf walba oo kitaabka Allah. Aayaddan markuu aqriyey wastafziz man istatacta, wastafziz kaxayso, burso, cayrso, ha ku daba yaacaan. Ayib, waa shaytaankii muxuu ku kaxaysanayaa? Man istatacta minhum bisawtika bale ciddaad rabto codkaaga. Codku marka muxuu yahay? Alghinaa. Mujaahid baa marka wuxuu yidhi wallah ilaahay baan ku dhaartay inahu alghinaa walmazaamiir, waa ghinaha iyo inahu alghinaa walmacaazif, inahu alghinaa walmacaazif, waa heesaha iyo muusikada weeye waxa aayaddu ay ka hadlayso. Haddaba axibatii fi lislaam, bacda hada albayaan, bayaankaas shaafiga ah, ashaafi alkaafi alwaadix oo iska cad, miyuu intuu qof yimaado odhan karaa Ilaahay kitaabkiisu ma sheegin waxa la yidhahdo hees, axaadiista rasuulku ma sheegin? Bacduhum qaarkood axaadiista waa daciifinaya, Sheekh Alalbani uu saxiixinayo, qaarkood aayadaha waxay leeyihiin ma aha, tusin maayaan. Haddaba ikhwaani, meel dhow haddaad ka soo qabato si aad u ogaato inay arrintani ay tahay inay aayaddu ku caddahay oo nas sariixa ay ku tahay, kitaabka Qur'aanka iyo axaadiista seen u fahmi karnaa? Waxaa la yidhaahdaa, sida og tahay manhaj ahlusunnati waljamaaca, fahmu alkitaab waassunna calaa manhaj alsalaf alsaalix, kitaabka Alle iyo sunnada oo loo fahmo sidii ay u fahmeen dadkii salafka. Ayib, salafkiisay u fahmeen marka arrintan. Hada huwa Cabdullahi bnu Mascuud, wa hada Cabdullahi bnu Cumar ibn Alkhadaab, wa hada huwa Ibnu Cabaas, wa hada Mujaahid. Kulligood waa kuwa tafaasiirtan marka aayadaha saaray, waa dadkii looga dambeeyey ee cilmiga tafsiirka, weliba cilmiga tafsiirka la yidhaha looga dambeeyey weyaan. Haddaba axibati fi lislaam, kadalika Cabdullaahi bni Cumar maalin maalmaha ka mid isagoo jidka maraaya, Naaficna uu la socdo, ayaa wuxuu maqlay macaazif, muusika la garaacaya buu dhagay iyuu maqlay.
Hunaaka farqun ayaa u dhexeeya inaad wax maqasho iyo inaad dhegaysato. Muuna dhegaysanin, laakiin wuu maqlaay. Marka masale muhima halkaa ku jirto, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah uu ka jawaabayo, oo ah waxyaabaha hadda wadamadan aan ku noolahay reer galbeedka Ilaahay ku ibtileeyey. Haddaad xafiis soo gasho, muusika ka daaran. Haddaad meel kale wax ku sugayso, muusika ka daaran. Meel walba oo la galo, isbitaalkii haddaad tagto, muusika ka daaran. Ikhtiyaarkaaga ma aha, way iska socotaa. Dembi ma ku leedahay? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu ka jawaabayaa, uu leeyahay shayga adigu inaad dhegaysataa dembi ku leedahay, laakiin inaad maqasho dhegta uu ku dhaco dembi ku yeelan maysid. Haddaba Ibnu Cabaas ibnu wuxuu samey Cabdullahi ibni Cumar dhagaha markuu maqlay iyo labada dhagood ayaa wuxuu geliyey farihiisa. Wuu socday, jidkana wuu ka dheeraado, wuu ka fogo, na'a can ariiq, jidkii uu ka leexday. Meel fog markuu tagay buu Naafic ku yidhi: "Naaficow, ma maqashaa?" Markaasuu yihi Naafic: "Maya, ma maqlo." Markaasuu ka bixiyey. Wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay baan waxaa anagoo maalin soconna waxaanoo kala maqlayoo dhawuhu sidaa faraha u geliy." Ayib, haddaba axibati fi lislaam, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu arkay oday gaboobay oo dhalinyaro yaryar agtiisa yaczufuuna wa yarqusuun, ay maaragtay ku heesayaan oy halkaas ku haystaan ee muusikadii ku tumanayaan, raqsigii iyo ay ku samaynayaan. Marka wuxuu u yimid odaygiibuu la hadlay. Odaygii oo marka hawshaas loo samaynayo waa nin duqoobay, wuu la yaabay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku yidhi: "Yaa sheikh, ninkaagan odayga ahow, hadduu yahay idaa kaana hada ariiq ila aljanna, hadday tani tahay waddadii jannada lagu aadayay, ayna ariiq ila annaar? Waddadii naartu away? Balitus." Marka yani waa la yaab, wuu la yaabanya ninka odayga ah ee waxaas maaragtay hawshaa ku jira. Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu leeyahay: fakam min xoratin saarat bisababi almacaazifi min almuumisaat wa min albagaaya. Bal u fiirso, wa kam min xorin asbaxa aw kaana sababan lihada, yacni noqday cabiid iyo addoon u noqday mazaamiirtan iyo howlahan. Yani meeqa gabdhood oo xor ah, gabdhihii wanaagsanaa ah, baa sababta heestan u noqday dumarka jirkooda ka ganacsada oo arrintaasi ay dhumisay. Meeqo dhalinyaro ah laakiin qalbigoodii uu qafaashay waxaani oo addoon u noqday. Haddaba axibatii fi lislaam, kelimadan runtii waxaa igu dhaliyey in aan idiin sheego maanta oo magaalada aan joogno, Seattle, Washington, caawa oo taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad ee 2013-ka, oo ku beegan 7-dii bishii saddexaad 1434, uu yimid nin kamida Soomaalidii heesi jirtay oo heesaha lagu yaqiinay 30 sano iyo ka badan, intaana umuurtaa daba taagnaa. Ninkaas oo raba inuu u yimaado muxtarifiin ku ah inay ku shaqaystaan heesta, in marka aan masajiyo ummadda u kala dirno, oo ah dariiqa dadka culimada ah iyo dadka muslixiinta inay ummadda tawjiihiyaan, fasaadka iyo xumaantana ka reebaan. Aladiina in makkannahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakata wa amaruu bilmacruufi wanahuu can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu wax ku makamiyo ood awood u hesho ood fursad uu ku siiyo, waa inaad umuurahan la timaado, waa lagama maarmaan. Salaadii oo la oogo, zakadii oo la bixiyo, ummadda oo macruufka iyo khayrkii loo sheego, munkaraadka oo la reebo inay tahay lagama maarmaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Ayib, marka masajyada ama rasaa'il ayaa waxaan u kala diraynay jihooyin dhowr ah ama dhowr dhinac baan u kala dirnay. Waalidiinta ayaan la hadlaynay mar walbana, hadalkan waalid walba waan la hadlaynaa, meeshaa rabta joog. Maanta waxaan la hadlaynay kuwa jooga Seattle, Washington, laakiin meel kastoo joogto waa hadalkaas wuu kuu dhacayaa. Haddaad tahay waalid, ilmahaaga ha u ogolaanin fisqiga iyo fujuurka iyo raqsiga iyo xumaanta shayaadiintu isugu yimaadeen meesha inuu ka qayb galo. Bal inaad siiso lacagtii uu ku aadi lahaa, uu ku geli lahaa, ha samaynin. Kana warqab markay umuuraha noocaasa dhacayaan ilmahaaga. Messajka labaad waxaan u dirnay Dadka hawshan iyagu ka shaqeeya oo dadka keena oo guruubyada isku xidhan oo keenaya ummadda inay ka waantoomaan. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan falahu wisruha wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. War dembiga haddii aad ummadda idinku meel u horseedaan oo dadka ugu yeedhaan, inta samayn oo dhan dembigeeda mid la eg baad yeelanaysaan. Dayib, gruubka kale waxa weeyaan gruubka iyagu imaanaya oo umuurtan muxtaraf iyo shaqo ka dhigtay. War Ilaahay baa idin arsaaqa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Ilaahaygii afkaaga kala jeexay ayaa wuxuu gelinaya yaqaana ee fajmilu talabu. Rasuulku sala allah alay slam wuxuu war dalabka iyo doonidda uun hagaajista, meel fiican wax ka raadi oo xalaal ah. Ilaahay wuxuu kugu talagalay waad naf waliba adduunkan iyadoo oon ka dhammaynin wixii loogu talagalay ka tegi maysa. Marka meel fiican adiguna wax ka raadso. Gruubka kale oon iyagana u dirnay messageka wuxuu ahaa dadka akhyaarta, culimada iyo indheergaradka iyo dadka maarata wax fahmaya ee akhyaarta oo odayaasha ah, in markii umuurtan oo kale ay arkaan ay magaaladooda ka dhiidhiyaan, oy diidaan, oy inkiraan, oy ka hadlaan, oy ka hortagaan, oy tashniiciyaan, oy ceebeeyaan, oy tashhiiriyaan, oo arrintaa ayna ogolaanin. Bixamdillaahi wa fadlihi, waxyaabahan lahaa qisa dhacday baan idiin sheegi maanta. Marka khudbadii markaan dhammeeyey ayaa nin igu dheganaabaa wuxuu yidhi, markaan khudbadii ka baxo salaaddii assalaamu calaykum idhi, buu ii soo dhowaaday. Wuxuu yidhi, ragga aad ka hadlaysay ninka ugu weyn baa maanta khudbada dhegaysanayay oo fadhiyay. Dayib, waxaan niyadda ka yidhi, Ilaahay ninkaas maad heshid, seed u heshaan aad u qabataan. Haddii daqiiqooyin aan sii fadhiyey, ninkii oo socdaa yimid oo mixraabkii salaadda aan ku tujinay soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, sheekhow, Ilaahay baan u toobad keenay, hawshaana waan ka baxay, ha la ii duceeyo, ummaddaa dadka muslimiinta ha ii duceeyaan, hawshaana haddaa iigu dambaysa. Waana ninka la yaab ninkii keenay nimankan imaanaya infeedgareeyey oo isagu dadkan u diray oo lagu soo degayay oo gruubkan iyo kooxda iska lahaa wey. Waxaa la yaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dadka muslimiinta nin wanaagsan oo dadka wanaagsan ee culimada ka mid oo khudbada dhegaysanayay baa galabta wuxuu igu yidhi, Ilaahay amarkii khudbada markaad waday waxaa igu soo dhacday buu yidhi inuu khudbada marka la dhammeeyo nin uuni imaan doono oo uu dhihi doono arrintan iiga duceeya ama maarata waan ka toobad keenay, niyadaydan ka helayay buuri. Ilaahayna waxaa dhacay inuu ninkii ugu muhiimsanaa ama ugu weynaa hawshaa waday inuu keenay maantana yidhi hala ii duceeyo. Haddaba ikhwaani, taas waxaan odhan karaa waa thamara ama waa midhaha inay dadku aan adigu wax sheegto, dacwadii Ilaahay ku saaray aad sheegto, dadkana messajka mar walba la gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumurin. Hal ruux inuu Ilaahay uu gaadhsiiyo messajkaaga kuna toobad keeno ayaa adiga wax badan kaaga fikan. Marka intaasaan rabay inaan masajyada dadka ama rasaa'isha ummadda muslimiinta aan u kala dirno meel walba ay joogaan, ee umuurtaana ikhwaani aan la aqbalin. Dadkaas iyaguna maaragta weli hawshaasi haya ee waqtigaa ku qaatayna, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi. War miyaan weli la gaadhin xilligay soo laaban lahaayeen? Waxaan maanta xaqiiqatan u ducaynaynay nin ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed, 30 sano wax ka badanna ku jiray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa aqbaloo ka toobad keenay, maantana nin maarata ummaddii wacdinaya ah. Marka taasaa waxay tahay wax aad iyo aad u cajab badan. Marka jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi.